Casharkan waa casharkii shanaad oo kitaabka Hidaayat Lmustafiid. Waxay noo maraysay maa xaddu lidqaami luqatan wa istilaaxan. Idqaamka xadkiisii waa maxay luqa ahaan iyo istilaax ahaan, sharci ahaan? Jawaabtu waxay tahay: ama luqatan, luqa ahaan, fahuwa idkhaalu shayi, waa shay la dhexgeliyo, fi shayi, shay kale la dhexgeliyo, shaygaani ayaa shay kale la dhexgelinaa, bixaythu wa ama istilaaxan, istilaax markii loo fiirsay sharciga ah oo laga wado, fahuwa waxa waaye idqaamka iltiqaa'u xarfin saakinin, xaraf reeban ayaa wuxuu la kulmaa bimutaxarikin, xaraf kaloo shaqalan. Xaraf shaqalan ayaa waxaa la kulmaya xaraf reeban, xaraf reeban ayaa wuxuu la kulmaa xaraf yani shaqalan, shaqal leh, kordhig, hoos dhig, god ama fataxa, dama, kasra, bixaythu marka ay meel marka yasiiraani ay ahaanayaan xarfan, xarafkaasoo mushadadan la adkeeyey, la shiday, la adkeeyey, kaasoo yartaficu lisaanu, carabka kor noqonayo, cindahu agtiisii, irtifaacatan waaxida, hal kor noqosho. Okay, siin su-aal marka: kam xuruufu lidqaam? Idqaamka xuruuftiisu waa maxay? Wamaa hiya? Maxay kala yihiin xuruufta idqaamka? Waa meeqa? Maxayna kala yihiin? Jawaabtu waxay noqonaysaa marka xuruufuhu sita, xuruuftiisi waa lix. Wahiya majmuucatun waaye, waxaa lagu kulmiyaa fii qowlika, hadalkaadi oo ah yarmaluuna. Yarmaluuna ayaa lagu kulmiyaa xuruufta idqaamka: ya-daasi, ra'da, miimka, laam, waaw, nuun. Yarmaluuna meeqay isku yihiin? Waa lix. Ilaa kam qismin tanqasimu hadihi alxuruuf? Imisa qeyb ayay u qeybsamaan xuruuftaani oo idqaamka ah, yarmaluuna lixdaani ah? Ma kala baxaan ama hal xukun ay wada leeyihiin? Yani jawaabtu waxay noqonaysaa ilaa qismayn, laba ayay u qaybsamayaan. Lix waayo, haddana laba ay usii qaybsamayaan: bigunna, idqaam oo gunno wato, wayusamaa naaqisa, waxaa lagu magacaaba midka gunnada wato naaqis, wa bigayri gunna, kan watan, wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa kaamila. Kan bilaa gunnada ah oo gunnada aan wadanin idqaamka, kaasi waa kaamil, ama kuwa gunnada wata waa naaqis. Falyaau walwaawu walmiimu wannuunu, afartaani, ya-da, waaw, miim iyo nuunka, bigunna ayay la socdaan. Wallaamu waraa'u, laamka iyo ra'dana bilaa gunnah weeyaan. Siin su-aal: maa amhilatu dhalika cala tartiibi? Haddaba sida isku xigaana tusaalahoodii waa maxay? Mithaalu nuuni saakina, nuunta reeban, cinda alyaai, maadaama yarmaluuna ya-da soo horeysay, tusaalahan waxaa lagu hormarsiiyey ya-dii. Tusaale: an yaquuluu, an yaquuluu waa inay dhahaan. An yaquuluu, nuunkii waa reeban yahay, yaa ka dambeyso. Mithaalka labaad waxaa ida udqimat innuunu saakina. Marka an yaquulu, maadaama la nuuntii saakineed, nuunkii reebaneed ayaa waxaa la dhexgelay filyaai. Wa mithaalu tanwiin, haddaba mithaalka oo tanwiinkii maanta hadda nuunkii lasoo sheegeen, ilaan fasalka ku jirna wuxuu ahaa annuun saakina watanwiin, soo maa? Nuunkii waan soo sheegnay, haatan waxaan ku jirnaa tanwiinkii tusaalihiisii. Waxaa tusaale looga dhigay marka liqawmin yu'minuuna, liqawmin yu'minuun, tanwiinkii oo miimka ahaa ayaa waxaa la dhexgeliyay ya-dii. Marka haddana saas ayuu wuxuu ku noqday. Marka kuwaan oo ujeednaa marka biqunnah waaye, bilaa qunna maaha, iska ilaaliya. Udqimat tanwiinu, tanwiinkii ayaa waxaa la dhexgeliyay filyaa ya-di. Wayushtaradu, marka waxaa la shardiyaa, an yakuuna almudqamu, kan la idqaamayo, iyo almudqamu fiihi, kan lagu idqaamayo, shaygan la idqaamayo la qarinayo iyo shayga lagu qarinayaba, oo yani shaygan yani la qaadayo shayga la dhexgelinayo, min kalmateyn waa inay kala ahaadaan. Yacni tanwiinkii waa inuu kelmad ku jiraadaa, xarafka ka dambeeya idqaamkan waa inuu kelmad kale ku jiraadaa. Kamaa muthila, sida lasoo tusaaleeyay, liqawmin waa kelmad, yu'minuunana waa kelmad kale waaye. Hal kelmad iskuma aha, liqawmin kuma dhex jiraan labadaba. Liqawmin waa jumlo iskeeda u taagan, yu'minuunana waa jumlo iskeeda, kelmad iskeeda u taagan waaye. Way fahantaan filaa, waa kaasaa.
Fain kaana min kalimatin waaxida, haddii maanta xarafkii tanwiinka ahaa iyo tanwiinkii iyo xarafkii oo idqaamka ahaa hadday ku kulmaan hal kelmad dhexdeedii, yajibu waxaa waajiba idhaaruhu, in la idhaari ayaa waajib noqonaa. Mithlu dunya. Dunya waxaa ka dhex heli karnaa nuun saakina ka dhex heli karnaa oo haddana yaa ku xigo, laakiin hal jumlada ku dhex jiraan oo dhihi meen idqaam waaye. Way fahantaan fila. Idhaaray saas ku noqonaysaa, way muuqanaysaa, waayo asalka waxaa waaye, macnaha sida hadda noogu sharxay waxaa waaye waa inay laba kelma ahaadaan. Tusaale kale lagu siiyo lagu qancinaa: waqinwaanun, nuun saakinaa ku jiro, waawaa ku xigo, waaga xuruufta idqaamkii waaye, la dhihi maayo waa la idqaamaa. Ma fahanti? Idhaaru saas ku noqonaa. Wasinwaan. Waxaa meeshaan kala fahmi kartaa in xuruufta ay yani ay ku kala jiraadaan tanwiinkii ama nuunkii saakinada iyo xarafkii idqaamka ka socday laba jumlo, laba kelmadood inay ku kala jiraadaan waaye. Waxaa kaloo ku jiro waa bunyaanun. Waa bunyaanun dhihi meeshani waa yani waa idqaam ah, waa idhaarinaysaa khawfan iyadoo laga baqaayo arrinkaasi min aliltibaasi, isku dhex darsim oo bilmudaacafi ah, laba jibaar ah. Wa mithaalu nuuni fi lmiimi, haddaba mithaalkii nuun saakina oo fi lmiimi, yani miimkii ku xigo. Tusaale min malja'in, min malja'in aa leedahay, nuun saakin bacda miim idqaam maca qunna, waa iska ilaaliya qunna la socoto. Watanwiinu ayaa haddana asigoo maanta nuun saakin meesha yaalo, laakiin tanwiin ayaa yaalo, bacdahu miim waaye. Watanwiin hudan min rabbihim, hudan min rabbihim, waa fahantimo tanwiinkii waaye, bacdiis miim ayaa yaalo, sidaas saasaa lagu idqaamay. Wa mithaalu nuuni fi lwaawi, tusaale ahaan hadda tusaale min waraa'ihim, min waraa'ihim, nuunkii reebnaa bacdigiis waa imaaday, waa la idqaamay. Haddaba maanta nuun reeba meesha yaalay, watanwiin waay. Marka tanwiin hadda la keena haddana hudan waraxma, hudan waraxma, sidaasi waaye. Wa mithaalu nuuni fi nuuni, haddaba nuun ayaa waxaa ka dambeeya nuun kale, sidee la yeelaa? Watanwiinu yani annuunu fi nnuuni, okay, an naquulu, an naquulu, mujeeda saasaa la isku dhexgelinaa, waxaa la filaaba in hal nuun la akrinayo oo kale, ma fahanti? Iska ilaali marka, sidiisaa la isku dhexgeliyey. Watanwiinu, tanwiina maanta nuunkii ka horeeyo, xidatun nagfir. Wahada kulluhu idqaamun bigunna waay. Dhammaan intaan soo sheegnay waxa weeyaan waa idqaam oo qunna leh waay. Wa mithaaluhu bilaa gunna, kan oo bilaa gunnad ah, wahuwa idqaamu nuunu saakina aw tanwiin fi laami waraa waay. Kii raada iyo laamka ahaa oo horeba noo soo sheegay oo bilaa gunnada ahaa, tusaalihiisii waxa waaye famithaalu nuuni fi laami, nuunkii oo laamka la dhexgelinayo. Tusaale ahaan yubayin lana, aw gunno meeshaan ka muuqato waa maya, bilaa gunna waaye. Watanwiina, tanwiinkii maanta ka dambe ka horeey maanta laamkii, hudan lilmuttaqiin, hudan lil, hudan lilmuttaqiin leedahay, bilaa gunna waa idqaam waaye, bilaa gunna, laakiin kanaana kaamila ogaaw. Wa mithaalu nuuni fi raa'i waaye, ra'da ee ka dambeysa. Tusaale ahaan min rabbihim, min rabbihim, min rabbihim, nuun saakin bacdahu raa, sidaasi ayuu wuxuu ku noqday idqaam, laba kelmana ay ku kala jiraan. Markaasi waxa waaye bilaa qunnana waaye. Ghafuurun raxiim weeyaan, laba ra isku xigta waaye maanta, tanwiinkii oo ra ka dambeysa waaye. Haye, ra'da iyo laamka inta yani tusaalahan u khuseeyay bilaa qunnada ahee, marka bilaa qunnan waay ogaaw. Ghafuurun raxiim aa lagaa rabaa inaad dhahayd, ghafuurun raxiim dhehsid, ghafuurun raxiim. Waqis calaa dalika, iyo wixii tusaale ah ka tusaale qaada, ka sii soco. Yani halahan le ma ahan, way ka badan yihiin tusaalooyinka, laakiin waxbaa lagaa tusiya. Marka waqis calaa dalika, arrintan ka qiyaas qaado, ku soco. Sii su'aal: maa xaddu liqlaabi? Maa xaddu liqlaabi, gadintii xadkiisi waa maxay? Luqatan wa istilaaxan, luqa ahaan, istilaax ahaan, sharci ahaan. Oo luqo hore maxaa loo yaqaana? Istilaax ahaan sharciga hadda culimada ay jideeyeen waa maxay loo yaqaan tacriifkiisi? Amaa luqatan fahuwa taxwiilu shayi waay, shay la wareejiyo ama la wareejiyo, can wajhihi, wejigiisa laga wareejiyo aa laga wadaa. Iqlaab waxaa laga wadaa yani shay la wareejiyo, macnaha cagsigiisi, macnaha asi dhan ba la gedi, macnaha Inqilaab Allah, ma fahanti? Wax la gediy, iqlaab Allah, gedin Allah, macnaha dhag dhag, ma fahanti? Can wajhi, wejigiisa laga gediy macnaha. Wa ama istilaaxan maxaa laga wadaa? Marka fahuwa jacalu ka yeelis waay xarfu makaanin xarf jaclu xarfin, xaraf laga yeelo waay, makaana xarfin aakhara, xaraf kale, xarafkaani ayaa booskiisa xaraf kale la keenaa. Aslan kii oo dhan waa laga guuraa, maca muraacaati luqna, iyadoo loo dhooraayo oo qunadiisi la siinayo, qunna ayuu qaataa. Waa fahantimo? Kam xuruufu liqlaabi? Xuruufta iqlaabka, gadinta xuruuftiisa waa maxay? Wamaa hiya? Maxay yihiin xuruuftiisa? Waa meeqa? Maxayna yihiin? Jawaabtu waxay noqonaysaa xarfun waaxid, waa hal xaraf. Iqlaabka waa hal xaraf, wa huwa albaau, ba waayo. Ba'daasi ayaa gadoomiye ka ah iqlaabka. Casharkan oo shanaad halkan ayaa noogu egyahay.